Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Fiidiyogan wuxuu ku socdaa dadka raba inay iska dhimaan miisaanka zaa'idka saaran iyo dufinta jirkooda badan. Dadkaas ayuu ku socdaa fiidiyogan. Soo dhawaada, fiidiyogan ka faa'iidaysta, idinkoo ayadoo idin anfaca. Waa raashiin quraac, qado, casho. Hadda waxaa ujeedaan geedkaas waxaa la dhahaa jaysid. Jaysidkaas waxaa ku shubay biyo oo qandac ah, meelaa la dhigay. Haddana timir waaye, tan timirta caadiga aad taqaaniin waaye. Miraha ka bibixina iyadana dhowr xabo intaada qiyaastaada oo ku anfacayso. Markaa miraha saas ugu bixiyo, waxaa ku darsanaa hal xabo oo moos ah. Halka xabo moos markaa ku darsado, waa quraac ayaa alaabtan quraac waaye. Waxaa soo qabsanaya jaysidki. Jaysidka waa kana, biyo qandaca hadaa la dhigay, saas oo noqday. Biyaha qandac markaa la dhigto, cabaar la oolo oo wuxuu noqonaa mid oo xoogaa waxyar oo dhareer dhareera camal oo yeeshana oo isjiijiida, waana fuurfuuraas dhan, wax badan camal oo noqonaa. Waa kaas, qalaadadaasa kusoo shubtay mooski, timirti, jaysiidka. Waxaa ku daraa hal qaando oo caano, hal qaando haaf ama hal qaando, inay bataan mala rabo. Kadib waa isku soo shiiday, biyaha kaskas ugu darsanaysaa, jileeca ka dhigana ilaa inta aa rabtid. Hadaa rabtid adeeg mishaari camal aa ka dhiganay, hadaa rabtidna biyo camal aa ka dhiganay. Hadda waa kaas, dhexdhexaada kasoo dhigta ani, saasuu kusoo baxay. Quraacdeeda dhan halaasay ka koobneed. Haddan intan waxaan ku hayo qadadi. Qadada dhan halaana laga dhigay, bariis iyo baasto iyo waxaas dhan ma jiro. Waxaa waaye basal cad, karooto, qajaar, ukun, halaas waaye quraacda dhan halaan ee qadada dhan halahanay ka kooban tahay. Marka waxaa waaye raashinka badnaay waa iska dhaafaysaa, bariis cunow iyo baasto cunow dhan ma jiro. Qadada halaasay ka kooban tahay. Cashadee ku saarta, cashadeydana waxaa waaye gasaca ujeedin, waxaa ku jiro qamadi iyo waxaa ku jiro masago, masagada gaduuda ah waa isku soo shiitay. Masagadaas oo masago gaduud waa taqaana, wax kaloo loo yaqaano malaha, iyo qamadi waaye bes. Qamadiga midka xanshirsan ma aha, midka qubkiisa qaba waaye. Qamadiga qubkiisa qaba, masagada le qub la'aan ah. Saasaa kasoo dhigtay, intaasaa isku soo karkarsaday, dabkaa soo saartay, waa kasoo dejiyay. Markay karkartay soo dejistay, laba qaando oo jaysiidka ku daray. Haddana jaysiidka marka saan oo yahay qaleel qaleel waaye. Jaysiidka qaleel waaye. Marka kow markaa ku darsatid wax qandaca, biyo ama sidaad mishaarida oo kale meel aa la dhigtid, wuxuu noqonaa mid dareere oo noqonaa isna dhareer dhareer leh. Iyo qaando malab eh waaye, malab saafi eh waaye, malab gaduud ah, malabka malab saafi oo nadiif eh waaye. Halaas isku darsanaysaa. Malabka waxaa ugu maarmaysaa sokorta. Marka waa isku huurinay, halaasoo huura. Intana waxaan ku haystaa biyo. Biyaha aa cabi rabo noocaan u samaystay. Waxaa waaye dhagyaraa ku darsaday, buraashadaasaa biyo kusoo shubtay, 1 litir ee qaadaa, dhagyaraa ku darsaday. Dhagyarahaas wuxuu fiican yahay infectionka dhan jirkaaga ku jiro dhan la dagaaltamaa. Biyihii maanta dhan aan cabi lahayna waa kuwaas. Marka oon haddoo i qabto, biyahaas lee cabaa. Cashadana waa taas. Markaa soo shiiday waa kaas, waa froogaas kusoo shubtay, hal koob oo noqday. Koobkan waa weyn yahay, ma arki kartin idinka kore ugu jeedin. Cashada halaasay ka koobantahay, maasha Allah. Jaysiidka waa ku dharjina, xataa calooshaada waxaa ka dareemaysaa inay buuxdo, baahi baahi badan ma dareemeysid. Waxaa waaye biyahaada ku cabaysaa, cashadaada waa taas, quraacdaada, qadada, cashada intaasaa ku kooban. Cashada intaasay ka kooban tahay, quraacda waxaa dhan. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Video like iyo share-ta, commentiga ha ka kala ilaawin.